Khudbad sanadeedkii shalay madaxweynuhu uu jeediyey, sidaa uu dastuurku dhigayo qodobka 46aad farqadiisa afraad, waxay qabsoomaysaa kalfadhiga u horeeya sanadka inaa madaxweynuhu labada golo iskugu yeedho, kadibna uu ka horjeediyo. Marka hore muddo dhaaf bay ahayd, wakhtigeediina may ahayn. Waa kalfadhigii labaad ayuu goluhu marayaa. Madaxweynahana goluhu wuxuu u jiraa in 100 tallaabo ka yar. Runtii waxay ahayd khudbad u badan canaan, calaacal, kala firdhin, laakiin may ahayn khudbad ka muuqato in lagaga hadlo wixii loogu talagalay oo ah sanadka wixii ku qorshaysan ee uu golaha keenayo, shuruuc hadday tahay, xaalad hadday tahay, iyo sanadkii lasoo dhaafo wixii qabsoomay iyo wixii qabyoobay ayaa ahayd runtii laga hadlay. Labadaa midna ma ahayn, laakiin khudbaddu sidaan horeba u sheegay khudbad canaantaa u badan oo kala fogeynaysa dadka. Waxaanay u muuqanaysay inaanu madaxweynuhu ahayn damal la harsado oo ay dadku kusoo hirtaan, balse ay meeshaasi ay ka muuqatay madaxweyne aan qorshe lahayn oo aan howla u socda aanay jirin oo cad, balse dadka canaananaya, mas-uuliyaddii isaga saarnaydna dadka dhakada u saaraya. Waa markii u horreysay ee madaxweyne labada gole ka hor hadlaya ay golihii baarlamaanku ay ka maqnaadaan 51% in ka badan. Marka boqollada loo rogo, 43 xildhibaan baa maqnaa. Yacnii waxaad ka dheehan kartaa halkaasi inaan moral loo haynin, niyana aan loo haynin. Madaxweynuhu markuu khudbadda jeedinayay waxaa ka muuqday qosol badan iyo runtii waxa aan ku habboonayn isaga, sababtoo ay tahay marka uu hadlayo golaha ka hadlayey baroor baana ka socotay Boorama, deegaanada kalena dadkeennii baa ka qaxay oo bannaanka wadhnaa. Umay bannaanayn shalay inuu madaxweynuhu qoslo, inuu jeesjeeso, madaxa ciyaarsiiyo. Labadaasi midna umay qurux badnayn ee waxa ahayd inay ka muuqato wejigiisa, yacni dhibaatada dalkiisa taallaa in laga akhristo inuu yahay madaxweyne laxajeclo leh, dadkiisa dhibaataysan ka naxaya, dadkiisa xabaddu ku socotana ka naxaya, dadkiisa qaxayna ay damqayso ayay ahayd inuu hadlo. Laakiin waxa u muuqday madaxweyne wax alliyaale wax dhibaato weyn dalkiisa ka jira aanay u muuqanin. Aada iyo aad bay runtii taasina ay inoogu tahay sumcad darro iyo foolxumo, lexajeclo darro ayay taasina runtii inagu tahay. Arrinta Laascaanood ee uu madaxweynuhu soo qaaday, Laascaanood waa laga baaqsan karayey. Dadka ku dhimanaya, shacabkeenna ku dhimanaya, muwaadiniinteenna ku dhintay, muwaadiniinteenna ka qaxay, waa laga baaqsan karayey. Waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu ku celinaynaa intaa qaxday inay noogu eegaato, inaanay cid dambana qixin, cid dambana aanay ku dhimanin. Madaxweyne, u dhaganuglow baaqyada baxaya ee caalamka ka imanaya, adduunka o dhan nagaga socda, ee qaar dalkeenna maanta u joogaan. Waa inaynu u dhagalnuglaanaa. Innagay danteenna ku jirtaa, shacabka Somaliland bay dantooda ku jirtaa, wadajirka Somaliland bay dantooda ku jirtaa, isku haynta Somaliland iyo in lasii wada socda ayay danteena ku jirtaa. Waxaana taa ay dan ugu jirtaa inaad u nuglaato, tanaasul aad muujiso, ummadaada isku keento, ummadda kala qaxday aad isku soo celiso. Uma baahna maanta Laascaanood in cid kale lagu canaanto, Puntland in lagu canaanto uma baahna. Puntland waa maamul goboleed Soomaaliya. Waajibkay naga saaran wuxuu in qarankana la difaaco, shacabka Somaliland ee waddanka gudihiisana in la badbaadiyo. Adigoo cadowga difaacaya, shacabkaaga waa in la badbaadiyaa. Laascaanood mar labaad iyo mar saddexaad waan ka xunnaa waxa ka socda. Waxaanan ugu baaqaynaa inuu joojiyo oo la joojiyo oo nabad lagu soo dabaalo. Arrimaha doorashooyinka ee madaxweynuhu si jees jeesa ayuu runtii uga hadlay. Xisbi ahaan waxaanu qabnaa inay yihiin doorashooyinku heshiis bulsho oo ay ummaddu ku kala badbaadayso, heshiis bulsho oo shacabka Somaliland ku heshiiye inay dimuqraadiyad qaataan.
Shantii sanaba mar doorasho madaxtooye la qabto, shantii sanaba mar doorasho baarlamaan la qabto, shantii sanaba mar doorasho golo deegaan la qabto. Dalka iyo dadka waxaa u dana in la ilaaliyo wixii lagu heshiiyey. Madaxweynaha way la fududaatay markii uu meesha yimiday, way la cuslaatay inuu doorasho qabto. Markuu soo socdana doorashadu way la fududay. Wixii canaan iyo qayle ka dhacaysana waynu garanaynaa. Waxaan leenahay waajib baa kaa saaray inaad doorashooyinka qabato. Waxa uu dhigay oo uu shalay iclaamiyey arrin inagu cusub oo weji cusub Somaliland gelinaya, foolxumo ah runtii ku ah. Maynaan arag madaxweyne yidhi sidii hagbaddii la ururin jiray lacagta doorashada isku soo dardara, markaasaa doorasho laqa marka la isku soo dardaro waa in la isku soo dardaraa. Madaxweyne, haddaad doorashadii mas-uuliyaddeedii wareejisay, waajibkii ku saarnaa iyo xilkaagiina aada wareejisay, waxa waajiba inaad iyadana wareejiso mas-uuliyadda qaranka kaa saaran ee xilka aad haysa madaxweynenimona waa inaad iyadana wareejisaa, maadaama oo doorashadii wixii kharashkii lagu qaban lahaa iyo sababtii qaabkii loo qaban lahaa baad wareejiso tir isku soo dardara sidii aynu hagbad ku jirno. Waxaa waajib kaa saaran yahay inaad qabato cashuurtii dalkaad haystaa. In lacag aad leedahay adigu kuma qabanaysid, lacag aad leedahayna laguma weydiinayo. Waxaad qaranka ugu shaqaysaa waa hantida qaranka uu leeyahay. Magana lagaagama aha, martina lagaagama aha, oo wax lagaa rabo oo dastoorku ku faray oo waajib kuga ah. Doorashada waxaa qabanaya komishinka doorashooyinka, waxaanay qabanayaan doorashada keliyaata ee heshiiska lagu yahay ee xeerku jideeyey ee komishinku gacanta ku hayaan. Yagaana loo daba fadhiyaa, yagaana laga sugayaa inay soo cayimaan waktigeedii. Waxaa kaloon arkayay tan iyo intii xisbiga Wadani shirweynihiisa qabsaday, waxa uu madaxweynuhu ku mashquulsanaa qaabkii shirweynaha yagaasi u dhacay. Marna guddoomiyaha xisbiga ayuu ku mashquulsanaa, uu lahaa waxaad keenteen nimaan xisbiga tacab badan gashanin, oo uu maantana wuxuu ku mashquulsan yahay musharaxii madaxweyne ee xisbiga Waddani. Madaxweyne, xisbiga Waddani annaga waajib naga saaran yahay, hoggaankiisuu waajib ka saaran yahay, golihiisa dhexe ayuu waajib ka saaran yahay, fulintiisuu waajib ka saaran yahay. Cidda musharaxa u noqonaysa iyo cidda u noqonaysa guddoomiyaha adiga waajib kaama saarna. Qaranka iyo shaqadii lagu doortay waajib kaa saaran yahay. Inaad ku mashquusho waa kugu ceeb. Waxaa kaaga baahan inaad ku mashquusho xisbigaagii Kulmiye oo kala daadsan. Guddoomiye ku-xigeenkaagii oo muddo kaa sugayeyna wuxuu kaaga fadhiyaa inaad ku wareejiso xilkii guddoomiyenimo. Markaa kaaga ka shaqeeyo, kaayaga ha ka shaqaynine, iska ilow xisbiga Wadani. Miduun baan se ku xasuusinayaa, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isagaa kula tartami doona, isagaa xisbigan musharax ka ah. Intuu kula tartamo ayuu kaa qaadi doonaa, kaagana guulaysan doonaa. Taasna iyada laabtaad gelinaysaa, qalbigana waad u furaysaa. Cid kale xisbigan musharax kama aha. Taana intaasaan runtii aan kaga baxayaa. Madaxweyne wuxuu kaloo ka hadlay arrimo qubano ah oo arrimaha bulshada ah, sida cadaaladda, shaqaalaha, qandaraasyada, kufsiga, dila, waxyaaba noocaas oo ayuu ka hadlay. Intaba intuu soo ururiyay meel kale iska saaray. Ma garanayo cidda uu ku tiirinayane waxa uu ka sheekeynayna ka shaqayso. Dalka hadduu kufsi ka jiro, dhibaato badan hadday ka jirto, adigaa fulina, waajibna aduu kaa saaran yahay inaad gacan wax kaga qabato ood fulintaad ku aad fulinta ku tahay inaad kaga shaqayso ayuu waajib kaa saaran yahay.
Haddaan ku horeeyo ta ah waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, looma jawaabin. Runtii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu leeyahay hoggaan maanta ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo adduunyaduba ay markhaati ka tahay. Haddii aan maanta 2017-kii aanay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dooran lahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo waxa weeye ka soo baxay xisbiga Kulmiye, in maanta dalkan Iyo ummaddiisa iyo qarannimada waxa weeye maanta loo yaabi lahaa oo halka ay maanta ku dambayso cid kastaaba ay og tahay. Ta maanta aynu ku badbaadnayna ee maanta aynu kaga badbaadnay qarankan hagardaamooyinka uu cadowga dibadda u maleego, hagardaamooyinkii uu ku hayay madaxweynihii Xasan ka horreeyey ee Farmaajo, ee cadaawadda lahaa, ee cadaawadda siyaasadeed lahayd, ee cadaawadda dhaqaale lahayd, ee cadaawadda diblomaasiyadeed lahayd, haddii aanay maanta hoggaanka adag aanay gacantiisa ku jirin Jamhuuriyadda Somaliland oo saaxiibadii la tartamayay 2017-kii Ilaahay kamaba yeelina ay iman lahaayeen, dee maanta waa la arki lahaa halka qarannimadeenu ay mari lahayd. Ilaahayse fadligiisa waxa ay ku timiday waa hoggaan adag oo maanta taladii dalkani ay gacantiisa ku jirto, oo garanaya qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhaartii uu u maray ka horna Ilaahay ku sugay halgan iyo qarannimo iyo waxa weeye dal Jamhuuriyadda Somaliland la idhaahdo sidii uu waxa weeye qarannimadiisa ay maanta aad arkaysiin dhallinyaradaasi ugu naaloonayso ee waxa weeye ay calankoogii u haystaan. Waxay ku timiday halgan la xaqiijiyey qarannimadan intii aan lala soo noqonin oo ay ku suntanaayeen madaxweynaha maanta jooga iyo madaxweynihii ka horreeyey iyo ragga maanta waxa xukuumaddiisa ee ka midka ah iyo rag badan oo nool oo maanta tadxiyadaasi iyo taariikhdaasi ku sugan. Marka runtii waa eede meel waayey. Waxaananu ognahay maanta in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland Xamar nin jooga iyo kayrkiiba aanay qarankan kusoo degdegi karin. Xisbiga Wadani oo arrinta aada uga hadlayna, runtii waxaan u arkaa anugu inaanay difaacaynin qaran Jamhuuriyad Somaliland la idhaahde ay waxa weeye ka xumaayeen Xasan Sheekh sidii uu doorashada uga helay Farmaajo. Marka iyagu quluubtoodu waxay joogtaa doorashada Xamar ka dhacday iyo sidii loogu kala guulaystay ayay iyagu weli hibitaynayaan, mana difaacayn qaran Somaliland la idhaaye. Xasan Sheekh Maxamuud bay ku haysteen sideed Farmaajo oo saaxiib dhow aanu la ahayn, qarankanna la ogaa hagardaamooyinku u geystay, sidee doorashada uga heshay? Taana adduunyada iyo shacbiga Somaliland bay ka dhagaragsan yihiin. Waana qarankiina difaaca. Xamar doorashooyinka ka dhacay idinkaynima khuseeyaan. Nin halkaa yimiday ku joogiyo ku ka dambeeyo ku ka horreeyeyna, Somaliland maanta waxa weye waa qaran taabagalay oo qarannimadiisa ku naaloonaya oo iyagu ay u baahan yihiin inay duruusna ka bartaan, qarannimadana ay qiraan. Inta ay qarankan quursanayaanna aanay iyaguna horumar iyo qarannimo aanay gaari doonin. Ta kale ee waxa weeye madaxweynuhu dhaqaalihii doorashooyinka ayuu yidhi xisbiyadu ha bixiyaan. Waa dhab, doorashooyinkii ka horreeyey ee aad madaxweyne Biixi iyo xisbiga Kulmiye ku ammaanteen waxaa laga bixiyey waa cashuurtii ummadda iyo miisaaniyaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana madaxweynihii u horreeyey ee gaadhsiiyey dalka kan inuu isku tashado kana maarmo in waxa weeye adduunyadu ay doorashooyin ugu waxa weeya mana sheegtaan. Haddii uu madaxweynuhu yidhi qaybtiinna qaata dhaqaalahana, dee qaybtiinna qaata oo weydinka qarannimada iyo wadajirka ummadda iyo nabadda lagu wiiqayaba weydinka dhaqaalo usoo ururiya, dibadda kaga soo urursada. Dee tanna waxa weeye qaybtiinna ka qaata. Weydinka waxa weeye dhalinyarta Somalilandba lacagta ku bixinayay dhinta iyaga oo waxay ku dhimanayaan aanay jirin, anad waxa weeye ku layseen mudaharaadda macno darra ah, taaba dhaqaalaa ku baxay. Marka dhaqaalaha qaybtiinana qaata sida aad waxa weye dhaqaalaba ugu bixinaysiin wixii kale ee ummaddan iyo dalkan aan macno aanu lahayn. Taana waanu adkeenaynaa, iminkaanu inigu celinaynaa. Dalka kan u soo diyaargalooba doorashooyinkiisiina ururada inaad gashaan, wixii waxa weeye aad qarannimada ku taageeraysaanna waxa weeye soo bixiya. Iminkaanu inigu celinaynaa, berri baanu ini leenahay, waayo waxa caddaana inaad qarannimada iyo wadajirka ummadda wixii dhaawacayaba aad lacag ku bixisaan. Maxaa diidaya inaad wadajoogga Somaliland aad lacag ku bixisaan? Horta Faysal dee kelmado inagu cusub maaha. Tan iyo markii ay xalaalowday, isla mar ahaantaasina ay sugantay in shahaadadii saddexda xisbi qaran ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhacday, waajib qaanuuniyana ay tahay in doorashadii ururada la galo si saddex xisbi qaran u soo baxaan oo doorashooyinka Waajibaya ay uga qayb galaan. Maalintaasaa Faysal horta miyir iyo maan ugu dambaysay. Maalintaas ayuu ereyadaa ku celceliyaa mar kasta oo uu saxaafadda hor yimaado. Ereyo inagu cusubna maaha, horeyna way u tageen kuwo maalinku dagaalan qarannimada Somaliland kula joogay oo horay dalkan Somaliland markay intereskoogii ama masaalixdoodii siyaasiga ahaa ay ka waayeen Xamar tegay. Iminkana inaguma cusba, laakiin waxaa baaqi noqonaya qarankan Somaliland cidda u dhimatay, cidda daafacaysa, cidda qarannimadiisa ku sugan ayaa yeelanaysa in shacbiguna ay ku abaalmariyaan inay kursiga dalka ugu sarreeya saaraan. Waad ogtihiin ragga maanta Madaxweyne Biixi 2017-kii la tartamay waa Faysal oo saddex jeer shacbiga Somaliland ay ku yidhaahdeen ma tihid qofkii aanu dooran lahayn ee ku habboonaa. Madaxweyne Muusena waa madaxweynihii u horreeyey taariikhda Somaliland ee hal mar isa soo taagay ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ugu jawaabeen hogaamiyihii aanu rabnay ayaa tahay, codna ay ku gelbiyeen. Marka dee taariikh baa qormaysa, isagana inaguma cusba, bal in dee maanta shacbigu ay barteen oo dee hadalladiisa iyo waxa ka soo burqanayay aanay macno u samaynin, dee maanta bulshada ayaa ka dharagsan. Laakiinse waxaasoo dhan waxa maanta farxad noo ah in uu dalkani siyaasadiisa iyo hogaaminta xukuumadihii ka dhashay xisbiga Kulmiye ay gaadhsiiyeen heerkaa maanta ay dhallinyarada Somaliland ay ku difaacayaan qarankooga. Taasina waa himiladii iyo hiigsigii xisbiga Kulmiye lahaa in dalkan qarannimadiisa la gaadhsiiyo, in gacan aamina ay gasho oo maanta ay jiil daafacaya oo jiilkii hore qarannimadan iyo halgankii xaqiijiyey ay maanta kaga gam'ayaan in raggaasi ay taladii ku hubsadeen ubaxaa soo kacaya. Taasaa xisbiga iyo xukuumaddaba wax weyn noo ah. Taa unba ilaalinteeda iyo sugnaanshaheega iyo waxawey taabagelnimadeedana uu hiigsiga xisbigan iyo xukuumadda Madaxweyne Biixiba ay tahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.